Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Xasan Cali Cawad oo ku sugan magaalada Burco ayaa saaka kormeer ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Burco. Taliye ku-xigeenka ayaa mid mid u booqday qaybaha uu ka kooban yahay xabsigani. Taliye ku-xigeenka ayaa kormeerkiisani ugu kuurgelaya xaaladda guud ee jeelka weyn ee magaalada Burco. Ugu horreynba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi ayaa taliye ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladda guud ee jeelka weyn.
Oo ha dhowto u helo xirfad uu ku shaqaysto inaynu ka soo saarro inta uu xabsiga ku jiro. Waxaa kale oo jira culimo ciidanka asluubta ka tirsan, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Ciidankaa culimmada ahina waxay iyaguna qaataan qaybtooda oo diiniya. Hawsha saddexaad ee meesha ka socotaa waa hawshii shaqo ee ciidanka asluubta uu hayay qaranka. Jeelkan sidaynu wada ogsoonnahay waxaa dhistay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku baxay dhaqaalo badan iyo juhdi badan iyo maskax badan baa ku baxday. Gaar ahaan run ahaan waxaa loo dhisaayey ee ujeedkiisu ahaa inuu qarankan anfaco, waanu anfacayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Xasan Cali Cawad ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xabsi cusub oo qurux badan in la dhisaa, laakiin in la helo ciidankii xabsigaa quruxda badan haynayey oo ah ciidan sharciyaqaana oo dishibiliin leh oo kala dambayn leh oo yaqaana qaabka loola dhaqmo maxaabiista sharciga khilaafta ee loo baahan yahay in la dhaqan celiyo oo lagu soo dabaalo wanaaggii. Runtii xabsigan gobolka Togdheer oo aynugu tala gallay dowladda Somaliland dhistay ee uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye, ee aynugu tala gallay inuu xabsiyada bari oo dhan inuu wixii dheeraada uu buuxiyo.
Intaasi kadib taliye ku-xigeenka waxa uu maxkamadda gobolka Togdheer kulan kula qaatay baahda garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka Togdheer. Kulankan ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana uga warbixiyey garsoore Cabdiweli oo ka mid ah maxkamadda racfaanka ee gobolka.
Waxaananu kaga wada hadlaynay maadaama aynu sanad cusub gannay arrimaha ku saabsan cadaaladda. Waxaynu ka warhaynoo kale iyo arrimaha ku saabsan maxaabiista iyo sidii looga koro looga sii qaadi lahaa. Dhammaantayana waxaanu isla garanay in hore loo sii wado cadaaladdii laga shaqaynayay ee dhammaantayo aanu wadnay.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.